Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa caawana idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Shirka wasiirada dastuurka maamul goboleedyadii kan federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Jowhar ku qaabilay oo qaabilsanaha Midowda Yurub arrimaha Bariga Afrika, waxayna ka wada hadleen sidii Hirshabeelle looga caawin lahaa amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Magaalada Burco waxaa maanta ka dhacay mudaaharaad looga soo horjeeday faragelin la sheegay in Soomaaliya ay ku hayso arrimaha Somaliland.